Kii u muuqatay in loo baahan yahay ciidan qaran oo dowladdana sal u dhiga, ammaanka dalkana xasiliya. Waxaa la abuuray markaa oo ka dhalatay in la abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad, iyadoo lagu saleeyey saamiga beeluhu ku kala lahaayeen golaha guurtida. Ilaahay baa mahad leh, ammaanna waxaa leh raggii hawshaa hirgeliyey, taasoo ah taa maanta aan kaga libaysanay eaynu qeyrkeedna kaga wanaagsannahay, horumarkana aan ku gaadhnay. Ciidanka qaranku intaa intii ka dambaysay wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dawliga u fudin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Number two, sidii ciidanku u sugi lahaa xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Number three, wuxuu ku tallaabsaday sidii tababar iyo tayaba ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Number four, wuxuu abuuray dugsiya tababar iyo dhaqan celin loogu sameeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: difaaca, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideeda, dadkeega, dalkeega iyo dowladnimadeeda. Number two, gacansiinta ciidamada kale iyo hay'adaha kale ee dawliga ah markaay sugayaan amniga qaranka. Taageeridda iyo gacansiinta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday timaado xaalad deg degi, sida aafada iyo waxyaalaha soo kordha ee kale ee dabiiciga ah. Dhinaca tababarka, ciidanka qaranku wuxuu leeyahay afar dugsi oo lagu tababaro ciidamada: dugsiga Darweyne oo gobolka Maroodjeex ka tirsan, dugsiga Sheekh oo gobolka Saaxil ka tirsan, dugsiga Samakaab oo gobolka Sool ka tirsan, iyo dugsiga Bixin oo ka gobolka Sanaa ka tirsan. Ilaa hadda saddex dugsi ayaa ku jiraan ciidamo dhibooya oo lagu tababaraa. Kuliyadda Cabdillahi, saraakiisha Cabdillaahi Askari waxaa tababar ku qaatay shaqo qaran, waxaana hadda ku jira jaamiciin shaqo qaran ee doortay inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska, usluubta, ciidamada badda, oo qaadanaya tababar hal sana ah. Waxaa xusid mudan inay ka mid yihiin 10 hablood oo saraakiil noqonaya oo aan tababarka ciidanka waxba looga naxariisan ee sida ragga u qaataba u qaata. Waxaa kaloo ku jira saraakiil hal sano uga harsanay tababarkoogii, sanadka horena Itoobiya ku soo qaaday, sanadkii dambena halkan loogu dhammaystirayo. Tababarada dibadda, ciidanka qaranku tababaro badan buu dibadda u diraa. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku aragtaan waa ardaydeenii Balaata meel la yidhaaho ayay joogaan oo 350 kilomitr u jirta Addis Ababa. Tababarku waxay ku samaynayaan halkaa Balata. Waa arrin runa wey. Ciidamadeena Danab yaa ku tababarta halkaa. Waxaa tababar dibadda noogu maqan War College amba kuliyadda dagaalka, saraakiil baa noogu maqan. Staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Junior staff college-ka saraakiil baa noogu maqan. Waxaasoo dhan waa infantryga. Leyli sarkaal iyaguna way noo maqan yihiin. Intaa aan soo sheegay oo kale 6 bilood kadib ayay soo dhammaynayaan tababarkoogii oo uu ku egiyay bisha August buu ku egiyay meelaha. Waxaa kaloo noo maqan farsamo yaqaano 3 sano koorsa baranaya, maadaama dadkii hore gaboobeen, in farsamo yaqaanada nooc kastaba haadii la tababaro yay farsamo yaqaano 3 sano noogu maqan yihiin. Waxaa noo maqan injineero iyo dhakhaatiir digriga koowaad iyo digriga labaad iskugu jira oo haddana ku maqan Koorso dheer. Waxaa sanadkan noo qorshaysan intaa iyo in kale, Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Dhinaca dhismaha, waxaa sanadkan noo hirgalay deyrka ciidanka qeybta 12aad ee Burco oo 600 oo mitir ah, dhismaha guriga weyn ee jimicsiga ama jimnastika oo ku yaala miiska saraakiisha, dhismaha cusbitaalka ciidanka qaranka oo ahaa inuu dabaq ahaado, laakiinse hadda qaybtii hoose noo dhammaatay, insha Allahu qaybta sarana aan sanadkan dhammayn doono, madaxweynuhuna soo furay qaybtii hoose. Waxaan daayactir ku samaynay xeriyooyinka ciidamada. Waxaan samaynay waddo laamiya oo isku xidhaa iridka qeybta 31aad ilaa taliska qeybta. Waxaa sanadkan noogu jira qorshaha in guryo la seexdo iyo xafiisyo laga dhiso qeybta saddexaad ee Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaa kaloo qorshe noogu jira sanadkan bilaha soo socda cusbitaal ay dhisi doonto dowladda Ingiriisku oo hal dabaqa oo iyado ay qalabayn doontana, Ilaahay hadduu idhaaho, oo laga dhisi doono halka cisbitaalka hadda la furayey ku yaallo, taasoo ciidanka qalab ciidamada qalabka sida amba nooc kastaba ha ahaadaana ay wada isticmaali doonaan. Waxaan aasaasnay hay'ad dhismo oo markay ku fillaatay ciidanka qaranka ka qayb qaadata qandaraasyada magaaladana. Waxaana hay'addaasi ku soo guuleysatay dhismihii deerka madaxtooyada, dhismihii shaqo qaran ee Dararweyne, taribuunka salaanta lagu bixiyo. Iminkana waxay dhisaysaa hoyga taariikhda ah ee laga dhisayo bartii khayreedu ay ahayd ee caasimadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, gaadiid badan baa loo iibisay sanadkan iyo sanadkii hore, haddana baahida gaadiidku waa mid joogta ah oo mar walba loo baahan yahay. Dhinaca howlgalka ciidanku wuxuu sanadkan u badnaa gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii beelihii Ceelafweyn iyo Dararweyne isku leynaya oo nagu fogaato in badan soo socotay. Insha Allah Ilaahay mahadii hadda nabad baa laga gaadhay, laakiinse in badan badan baa ciidanku ku rafaaday arrintaasi, shaqaaqadaasi. Waxaan howlgal la galay Damala Xagare ayaan ka galay, oo nin wasiiri intuu ciidan badan soo kaxaystay oo Puntlandii halkaa la yimid, dagaal waxoogaa dhacay, khasaarana waa dhacay, inkastoo dhanka iyaga aanay jirin, laakiin dhanka kale khasaaro waa ku dhacay. Waxaa kaloon hore ugu soconnay Yube oo Hadaaftime ku dhow, oon filaya Hadaaftimena waxay noo jirtaa 20 kilomitr, Badhanena waxay noo jirtaa 50 kilomitr. Ciidanku halkaas ugu raasa. Waxaa kaloo wax ka qabanay shaqaaqadii gudaheenna ahayd, inamadii dhalinyaradii la qalday oon ku halkooda ku kontoyn garanay si aanay rabshad ugu sii badan inaan halkooda ku haynay. Nasiib wanaagna hadda ka mid noqday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, adoo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaadnay ee ahaa in aan xadka qarankaas sugno, Ilaahay idankii inaan halkaa gaadhno oon Ilaahayna ka rajaynaa, diyaarna u nahay inaan amar ku qaadanno, diyaar u nahay. Waxaa ciidanka qaranka lagu yaqaan in mar walba yahay ka maamulka dawligaa fidiya, mar walba meesha uu tago laga sameeyo maamulka dawliga. Waxaana tusaale uba magaalooyinkuna ku carmirmaan. Waxaa tusaale ugu filan oo hadda ah Tukaraq oo tuulo yar ahayd, maantana caasimada.
Baloorkii 2500 iyo waxaa maanta 5000 iyo au marayo. Waxaa kaloo taa ka mid ah Yube oo idna tuulo yar ahayd, maanta waa meesha ugu dhaqaalo badan gobolka Sanaag ayay tahay maanta. Sababtuna waxa weeyaan ciidanka, ciidamadu meeshay degaan way camiraan. Waxaa ka garanaya dadka marka oog laga qaado ilaa Tukaraq dadka jooga way garanayaan siduu dhulku ahaan jiray iyo markay ciidamadu tegeen siday ka dhigeen. Way camiraan ciidamada magaalooyinka. Waxaan tusaale haddaan soo qaado Afmadow oo tuulo yar markaa ahayd, degmada ku magacawnayd, ayaa waxaanu dejinay Haabiil oo markaa ahaa taliyo urur. Muddo yar bay tuuladii caasimad ku noqotay. Sidaasoo kale ciidamadu meeshay degaanba u camiraan, dadkaana ka markhaatiya. Waxaa kaloo, madaxweyne, jira ciidankeenna hadda jooga waa Ilaahay hanuunin, Ilaahay baa yaa siiyey. Wuu ka akhlaaqad wanaagsan yahay, wuu ka anshax wanaagsan yahay, wuu ka disbilaan wanaagsan yahay ciidamadii aan xukumi jirnay ee aan koonfur markaan joognay aan xukumi jirnay intaba wuu ka wanaagsan yahay. Waxa nooga markhaatiya dadka shicibka ah ayaa nooga markhaatiya. Kuma faanano, laakiin dadkaa la weydiinaya bal ciidankaasi siduu yahay. Mudane madaxweyne, waxaan ammaan u dirayaa dhammaan ciidamada jiidaha hore, bari iyo galbeed, kuna ammaanaya anshaxa wanaagsan. Waa ciidanku waa kalluun bad ku jira, badduna waa dad badday ku jiraana waa shicib, waa shicibka. Haddii shicibku ka raali noqon waayo, ciidanku ma joogi karo meel. Marka ciidankiiyo shicibku way soogol yihiin, iyagana waan ku hambalyeynaynaa sidaa wanaagsan ay u dhaqmeen. Mudane, waxaan caafimaad sanadka u diray, dadku waa bukoonaya, wixii halkan uga taag weynay ilaa 60 qof ayaa oo ayaan u diray Etoobiya. Ilaahayna intoodii badnayd caafimaadkii way ka heleen, Ilaahayna waa soo daweeyey. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhammaan xubnaha ciidanka qaranka, xaasaskooda, meel kastay joogaanba, munaasabadan 26 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.